Waxaynu ka hadlaynaa waxyaabihii ku saabsanaa kursiga lambarkiisu yahay 67 oo xaaladiisa iyo dacwadiisu maalmaha noo socotay, extensionka ama dib u dhigista lagu sameeyey 10-ka maalmoodoo lagu daray. Waxaan caddaynaynaa inaanan ku qanacsanayn, sababa aan ugu qanci karnana aysan jirin. Waxaan rabnaa, guddigu wuxuu leeyahay habraac, guddiga dacwooyinku habraaca waxaa ku qoran 7 maalmood in natiijada lagu dhawaaqaayo. Kuma qora haddii loo baahday waa lagu dari karaa, kuma qora. Walax aan qorayn in nagula fuliyana waxaan u aragnaa sharci daro. Waxaan is leeyahay dad mutacalimiina oo waxbartay oo wax og ayaa sameeyey habraaca, waxayna qoreen 7 maalmood gudahood ayaa jawaabta lagu bixinayaa, saasaa qoran. Hadday ku dhammaa weysa ma qora, sidee laga yeelaa iyo wixii laga yeeli lahayba. Sidaas darteed waxaan u aragnaa ku darsigaasi inuu yahay cadaalad darro ay ku jirto iyo u hiilin labada dhinac dhinac loo hiilinayo ay ku jirtaan u aragnaa. Kalsoonidaynu sidaasay ku dhaawacan tahay, inay ku dhaawacan tahana caddaynaynaa. Sababaha aan cuskanayno waxaa ka mida, waxaanu caddaynay wax kasta oo qof bini aadanuhu dacwadiisa uu ku caddaysa lahay oo caddaynahan geynay. Waxaan geynay aqoonsiyadaydii dhammaantood oo tifatiranaan geynay. Waxaan geynay beesha kursiga iskale oo marooyinka la yidhaah nabadoonadoodii lixda ahay oo xukumay oo kuwa ergada soo xili lahaa ahaan geynay. Waxaan geynay inaan nabadoonkii sharciga ahay, guddigu wacitaanka uu isoo wacay iyo fariin qoraaleedka uu iisoo diray aan geynay. Waxaan geynay imaamkii Mudulood caddayntiisii iyo inaan ninkii nabadoon ciddaas u ahay aan ahay. Waxaan geynay xildhibaankii anigu aan saxiixay oo Galmudug dadkan ku matalayaan geynay. Waxaan is leeyahay intaasoo caddaymaa iyadoo la haayo, caddaymaa dhiman, walaxaa dib loo dhigaa. Waxaan is leenahay wax ulajeeddo waaye, inay wax ulajeeddo tahan u haysanaa, ma ku qanacsanin, shaki baa nagu jira, isma lihin caddayn wax lagu xukumaa la waaye, isma lihin qallooc barbaraa jiraan is leenahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan la hadalno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Rooble. Waxaan marka hore uga mahad celinaynaa waxqabadkiisii wanaagsanaay. Waxaan uga mahad celinaynaa hadalkiisii habeenkii dhoweed la sii daayay oo guddiga kula hadlayey. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkii jaraa-id oo 14-kii bisha shalay la sii daayey, 15-kii bisha. Waxaan ka rajaynaynaa cadaalad iyo inuu doorashada waddadeedii saxda ahi ku soo celiyo. Mudane ra-iisul wasaare, mas-uuliyaddaas adigaa iskale, Ilaahay hortiis adaa qaaday, ummadda Soomaaliyeedna aday kugu aamintay, anunkuna adaan kaa sugaynaa wax wanaagsan. Waxaana kugu caddaynaynaa inaan aragno waxna shaki geliya oo ka socda guddiga xalinta khilaafaadka. Shaki baa naga galay in dib loo dhigo, annagoo wax walboo caddayna geyna shakiyaa naga galay. Waxaan rabnaa inuu guddigu shakigaas iska bixiyo. Waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu shakigaas naga bixiyo. Waxaan rabnaa kursigaas waddadii xaqa ahayd, nabadoonkii saxiixa u lahaay iyo nabadoonnadii ergada xuli laheed iyo ergadii coday laheed iyo musharaxiintii isku aamini laheed, erga simanee ku tartanto isku aamini laheed, inuu ku soo noqdo toobiga saxda ah. Sidaasaanu ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha.
Sidaasaanu ka codsanaynaa guddiga dhammaantiis, sidaas baanu ka codsanaynaa guddiga xalinta khilaafaadka, sidaas baanu leenahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada kursigan iska leh. Kursigan adinkaa iskale, maamulkiisana adinkaa iskale, si aad u madax bannaan tihiin uuna u dhacaa, cadaaladaan u helaynaa. Haddii cadaalad loo waayana cadaalad darro qof nooga qaadi karta male. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedahaa bulshadu inay isdejiyaan kana war sugaan dadka dacwada iyo ugu maqan akhyaarta aan anugu ka mid ahay oo howsha ugu jira inay ka war sugaan oo xasilooni magaalada ay muujiyaanna bulshadaan ugu baaqayaa. Waxaan rabaa si hoose inaan u iraahdo si khaasa, waxa la diidan yahay waa sharci darro. Ma ahan in la diidanahay nin dadka u dhalin badan, ma ahan in la diidan yahay nin mas-uuliyad u soo qabtay, ma ahan in la diidan yahay nin u ganacsiya, ma ahan in la diidan yahay nin ushiiqa. Waxa la diidan yahay waa sharci darro. Habraacaa qoran, xildhibaanku habraacaasuu ku imaan karaa. Habraacana waxaa laga bilaabaa nabadoonka beesha kursiga uu ku astaysan yahay, nabadoonkeeday ka bilaabanaysaa. Waxa la baaraa huna Cali Jeesta nabadoon miyaa mase nabadoon ma ahna waaye. Nabadoon inuu yahana ummadda Soomaaliyeedna waa caddaysay. Aqoonsigaygii oo tifatirana waan geeyey, meel walbana waa yaallaa. Nin dhuumo kale ama la aqoon waayana maahi. Waxayna waad helaysaan. Bulshada waxaan leeyahay haysdejiyaano.